Kulanti wanaagsan iyo kamaradii nabadda. Halka idinkala hadlaya waa Duur Media. Anna waxaan hay Tawakal Aadan. Waxaan idiin hayaa ruuxa gala abaal mar baa loo gudaa. Nin abaal gada waa la arkaa, nin gudase lama arko. Anoo ina yaroo 20 jira hoos silimo haysta dhowr iyo sagaashankii oo waddanku iska daydayahay ayaa siyaasiyiintii bilaa camalkaa mucaaradka ahaa, xukuumaddii markaa jirtay mucaaradka ku ahaa, ayaa ii yimaada oon isku reernahay qaarkood. Waa dhowr iyo sagaashankii markii dagaalkii sokeeye ka hor. Dabeedna markay dee odayaal waaweyne kuu yimaadaan oo bilaa camali, dee fadhigaad ka kacaysaa. Fadhigaanu ka kacaayo oo Bruce Willis baa caawa boorkiisi yaallaa, filimkii Bruce Willis uu matalayayoo intii yaree Bruce Willis ka soo baxdayba shaah iyo sharaab baan ku diraa, odayaashaan ku diraa oo halkan uu amaanaya ina yaroo wanaagsan weeyaano, adeer baanu ahayo, ana nin dee bisilo khataroo fogaaday may ma idhahdaba adeer cajalada aroorta waxaan kusoo kareeyo, dee adeer ma hayo, wixiiba wadiga shaha ku cabay ee afar odayna igu yeedhay, meeshu waa finish. Anoo markay ay soo baxaan ka naxa, awood aan iskaga celiyana aan lahayn, waar mee tawagalmee shaahii odayaashiiyo maya. Markaa biyaha iyo mooye saxan iyo waxaan may jirin, bahal shaani la odhan jiray, shaani oo markii dambe magac xun loo sameeyey, hebel shaani buu tuura, shaanida iyo waxaasaa socday. Ninkii odayga ahaa ayaa dagaalkii sokeeye dhacay, dam waa la qaxay, haddana waa la heshiiyo. Muddo kadib ayaa la soo noqday, ina Cigaal baaba wasiir ka dhigay. Ninka laftiisi, ninkii silmooga yar kiciyey in abaalka ku lahaa. Waa wasiir khatar. Annagana bahal busaarada ayaana haysataa, camal ma jiro, allaala waxaanu haynaa meeshaa kuma jiro. Dabadeedna nin kale oo isagu iga weynaa oo raggii dhowr iyo siddeetankii, laba iyo siddeetankii tallaabaya ee la foola ka baxay, oy isaga iskuulada ahaayeen oy saaxiibna ahaayeen, ayaanu qol wada gallaa, waanu soo wada hadal qaadno. Waa Rabadaan, wallaahi inaanaan afurin. Hargeysadaa dhan ku dhalanay, macal afurkii baanu ka weyn. Har inaadeer ninkii maantaan soo shaxaadna inoogey wasiirka, ana abaal baa alla, anana saaxiib baanu nahay. Fooq buu galaa, waanu u nimi goortan cishaa iyo maqrib u dhaxaysa ee dadku afureen ee cagtuna yartahe, ninkii wax cunay iska fadhiya maaragtay, kici kari laayay. Annagoo xamaanaa cunin ayaanu qartajeex ayaanu soo fullayo, waa sahal, si wanaagsan oo fudud baaba nuu helay. Alla waaba ilma adeeraday uu noo kacay, bal wasiirkuna waa ilma adeeradii ka war. Alla waxaa nagu filan yara yara, hadduu waxa yaree markaa nagu filan wax yaroo basiidaaba ahayd. Halkanuu soo fadhiistay ilma adeer, waar waa ninkii yaraa fariidka ahaa berigi aryaahe abal waran ah. Ninkana dee saaxiib bay ahayna, saaxiibtinimadiisa iyo sheekooyinkiiba ka sheekaystay. Waxaan isleeyahay talow ma $200, ma $400, kolba waxbay maskaxdu xisaabinaysa. Oo markaad busaaradsan tahay tashigaa badan. Ayuunbaa gabadhii shaqaalaha ahayd ee soo gasho martida ilaalinayso say tiri, "Wasiir, maxaan u keenay?" No, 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 anaa kijada u gelaya oo wax u samaynaya, waxba uma keeni kartid. Sharaab yaroo la isku qasay buu halkan noo soo sameeyey oo minkaay anagaa cashaynayba, qab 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 qab, wixii baan is dhaafin, waanu isdiilaynaa dee gaajada iyada waa qarsanaynaa, rag waa ka isdiilee. Ninkii odayga ahaa ayaa yidhi, waar maanta waa yaanma maalin waa nooca maalinta noocaasa 10-ka subaxnimo wasaaradda igu kaalaya. Shaxaadka iska xumayna dee imika wax noo sii dhib ha odhanine, ha bahasha qarso busaarada. Waa wasiir, wallaahi sahla sahla. Waanu ka baxnay. Ninku carabaa iyo meelahaasu ka yimina la dhaqan maaha oo soo dhaqankaygii baan moodana waa dhaqan qalad, wuxuu nagula dhaqmayaa. Maalintu faraweyna laba cishaa ka xigta oo harmiyanay gaadhin. Way gaadhay, inamar u tagnay, waanu soo yaacnay bartii wasaaraddii, xafiiskii wasiirka ayaan hor fadhiisanay. Askari baa hor taagan. Ninkii markaanu in badan hor taagnay, wasiirkiina soo bixi waay, lanoola sii dayn waayo, war waanu la ballansanaya, telefoonadan iyo xani ma jiraan. Ayuu ninkii warqad iyo qalin ujeebadda ku intuu soo saaray ayuu halkan ugu qoray, dee waxaanu nahay labadii nineed la ballantay, caynkaa iyo caynkaas, hebel iyo hebelo, albaabkaagaanu fadhinaa. Oo u dhiibay, askarigii baa u geeyey.
Cabaar hadduu taagnaa ayuu jelis dhacay, askarigii baa galay, warqadunbuu xagga kale u rogay. Uu yidhi, "Waar maynaan ballansanayna, been baa sheegaysaa, naga raalli ahaada." Waa kamaradii nabadda iyo Tawakal Aadan.